Xaaladda magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa maanta degan kadib markii dagaal qaraar shalay halkaas uu ku dhex maray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sida wararka laga helay aaggaasi ay sheegayaan, Al-Shabaab ayaa waxaa u suurto gashay inay gudaha u galaan degmada Maxaas muddo 11 sano ka hor ayaa kooxda laga qabsaday magaaladaasi. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Maxaas oo ay u adeegsadeen gawaari qaraxyo ay ku raran yihiin ayaa ahaa mid culus, sida dadka deegaanka warbaahinta gudaha ay u sheegeen. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa la sheegay inuu dagaalkaasi sababay, islamarkaana kala gaaray dhinacyada dirirta ee u dhexeysay. War kooban oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa lagu sheegay in tiro badan oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku dileen kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee ma aysan cayimin tirada rasmiga. Ugu dambeyn, magaaladaasi gacanta kooxda Al-Shabaab ayay gashay. Ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya inta uu khasaaruhu leegyahay, laakiin dadka deegaanku waxay sheegayaan in dhimashadu ay aad u badneed. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay inay tiro lixdameeyaha ay ku dhaawaceen dagaalkii halkaas ay ku qaadeen, inkastoo aysan jirin cid madax bannaan oo sheegashadooda xaqiijisay. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay intaa ku dartay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku sugnaayeen duleedka magaalada ayna isku diyaarinayaan sidii mar kale Maxaas ay u qabsan lahaayeen. Degmada Maxaas waxay ka mid ahayd degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan ee muddo hor laga saaray Al-Shabaab, markaas oo ciidamada dowladda oo gacan ka helaya kuwo ka socda Itoobiya ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada sanadkii 2014-kii. Maxaas waa degmo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee Soomaaliya, iyada oo leh muhiimad istiraatiijiyadeed oo weyn marka la eegayo baaxadda deegaanada hoos yimaada iyo isku xirnaanta gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Sida uu warbaahinta u sheegay taliyihii hore ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo xilli sii horreysay kasoo shaqeeyay magaalada, waxa uu ku tilmaamay degmada Maxaas meel udub dhexaad u ah difaaca iyo sidoo kale taliska labaduba. Magaaladu waxay u muuqatay mid gacanta ka baxayso, sababtu waxa waaye dagaalku waa silsilad isku xiran. Magaalada waxaa xuduud u ahaa Moqokori, Moqokorina waxaa xuduud u ahayd Aadan Yabaal, iyaduna Aadan Yabaal, Ceel Cali Axmed iyo Alkowthar ayaa xuduud u ahaa. Tusbax isku xiran ayay ahayd. Qof kasta oo dagaalka qiyaasay way u muuqatay haddaan nimanka laga hortagin ama la celin in jabkan uu imaanayo. Nasiib darro waa ay dhacday oo waa jug culus oo ku dhacday ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Degmada Maxaas ayaa isku xirta magaalooyinka Beledweyne, Buulo Barde, Guriceel, Ceelbuur, Matabaan, Moqokori iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo muujinaysa muhiimadda ay isku xirka u leedahay degmadan. Jananku waxa uu sheegay in haddii aan la helin qorshe kale ay u muuqanayso halis kale oo ka baxsan magaalada Maxaas. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay uga dhigan tahay qabsashada Maxaas inay helayaan isku socod ballaaran. Runtii waxay uga dhigan tahay isku furnaan wadadii Wabxo aadaysay ilaa Ceelbuur. Halkaas waxaa ku kulanta shan waddo, dhinaca Guriceel ilaa Hees, Teedaan, Coomaad ilaa Matabaan. Wadada aadaya Sooman, Aboore ilaa Buulo Barde ilaa Webiga. Nimanku waxay heleen dhul baaxad leh, ayuu warbaahinta u sheegay Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayuu sheegay inay muhiimad gaar ah u lahayd Maxaas, loona baahan yahay in dowladdu guddi heer qaran ah u magacaawdo oo xaqiiqada bannaanka keena. Muhiimad weyn ayay dowladdu u leedahay Maxaas. Bilowgii dagaalada, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa ku guuleystay in Al-Shabaab ka qabsadaan dhul ballaaran oo ka mid ah gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, balse dhowr sano kadib ayay kooxdu dib ula wareegtay deegaano hore looga qabsaday. Maxaas waa magaalada saddexaad ee ugu weyn ee koonfurta dhexe ee Soomaaliya ku taala oo ay qabsadaan kooxda Al-Shabaab tan iyo bishii Abriil. Kooxda ayaa qabsatay magaalooyinka Aadan Yabaal iyo Moqokori bilihii Juun iyo sidoo kale Abriil. Tan iyo bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, Al-Shabaab waxay dib ula wareegeen in ka badan 20 deegaan oo ku yaala gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Markii uu xukunka dib u qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu bilaabay howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayo dhul badanna loogaga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Laakiin bilooyinkii ugu dambeeyay kooxdu ayaa kordhisay weerarada ay qaadayso, waxayna dib ula wareegeen deegaano ay hore ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ugu sugnaayeen. Degmada Maxaas waxay ka mid ahayd magaalooyinkii uu sanadkii 2023-kii booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo si weyn u dhiirigelinayay dadaalada dowladda ugu jirto ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Haddaba magaalada muhiimadaasi leh sidee mar kale gacanta dowladda Soomaaliya loogu soo celin karaa?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.